Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenna oo intiisa badan aan ku eegi doono: shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed, xaaladda magaalada Baydhabo, qorshaha uu wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanka Lafta Gareen. Waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay isku keenay Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaradka oo uu ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan. Koonfur Galbeed waxay samaysay arrin kaga sii daraysa xiisada ka dhex taagan Lafta Gareen iyo mucaaradka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo Baydhabo. Maxay tahay arrinta aan laga filin Lafta Gareen oo uu ka ogolaaday mucaaradkiisa? Weeraro duqayn ah oo ka socda duleedka Xawaadley iyo khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Qoorqoor oo ku dhawaaqay qorsho doorasho oo la xiriira deegaanada la xoreeyey, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo tusmeeyey xilliga la qaban doono doorashada madaxweyne. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahinna dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan foolka foola oo la isugu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ee aragti ahaan kasoo horjeeda, kaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa soo qaban qaabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo labadooduba ku sugan magaaladaas, waxaanay ku guulaysteen inay isu keenaan labada dhinac. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka socday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hore usoo hogaamiyey Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti oo isna horey usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow, halka dhinaca kale shirkan goobjoog uu ka ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal ka soo baxay shirka oo ishaacisay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday safgarad, islamarkaana lagu ballamay in wadahadalada iyo dib heshiisiinta lasii wado si xal waara looga gaaro xiisada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muhiimada gaara siiyey arrinta Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka ka taagan maamulkaas. Siday ogaatay warbaahinta, waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday weerarkii ciidanka ammaanka ay dhowaan ku qaadeen guriga musharax Fargeeti, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Waxaana musharaxa uu meesha ka sheegay dacwadiisa, isagoo dalbaday in la dhammaystiro xalka arrintaas, maadaama hadda lagu guulaystay in ciidamada laga saaro dhismaha guriga ay maalmo haysteen kadib dagaalkii Baydhaba. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana xiisadan ay ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulkaas. Si kastaba, waxaa haatan laga wardhowraya natiijada kasoo baxda shirweynaha dib heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, kaasoo la filayo in go-aan rasmiya looga gaaro xiisadani. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waxay samaysay arrin kaga sii dari karta xiisada ka dhalatay muddo kororsiga Laftagareen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamada Koonfur Galbeed ay maanta qaadeen tallaabo kale oo ka caraysiin karta mucaaradka, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay mar kale gudaha u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti, islamarkaana ay halkaasi jirdil ugu geysteen qaar ka mid a askartii ku sugnayd halkaas, siduu shaaciyey Ilyaas Cali Nuur. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidanka Laftagareen in xitaa qoryihii ay ka qaateen ilaalada guriga, kadibna ay garaaceen, waa siduu ku dooday. Wasiirku waxa uu fariin cad u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo ugu baaqay in fiiro gaar ah ay u yeeshaan dhacdadaasi. Dhacdadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Baydhabo ka wado dadaal uu ku xalinayo xiisada ka dhalatay muddo kororsiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kastaba, labada dhinac waxay horey ugu dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo kadib gacanka hadal ka dhashay ciidamada Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dabacsanaan ayuu u muujiyey mucaaradka kasoo horjeeda. Laftagareen waxa uu shaaca ka qaaday inuu ogol yahay in wadahadal uula galo xubnaha mucaaradka ee diidan muddo kororsiga ay u sameeyeen golaha wakiiladu. Laftagareen waxa uu tilmaamay in haatan uu diyaar u yahay in wadahadal deganaan iyo nabad lagu dhammeeyo colaadda ka jirta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in loo jeesto dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab si go'doonka looga qaado magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan uu socdo shirka Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan labada dhinac, kaasoo shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ka furay magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku guulaystay inuu isu keeno Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka, waxaana arrimahaasi ay bilow wanaagsan u yihiin in xal laga gaaro xiisadda Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, weeraro duqeyn ah ayaa ka socda duleedka Xawaadley, iyadoo lasoo sheegaya in khasaare halkaas lagu gaarsiiyo maleeshiyada Shabaab. Dowladda Soomaaliya jawaab celin ay ka bixisay weerarkii shalay Shabaabku ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo saraakiil iyo askar badan shalay lagu dilay. Howlgal duqeyna ayaa ka socda tuulooyinka u dhow Xawaadley, waxaana taliska militariga uu sheegay in ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay howlgalkan ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaara kaga socda beerta Sheekh Qaasim oo ku taala tuulada Dhagaxow oo hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la shaaciyey in halkaas lagu dilay in ka badan 30 maleeshiyada Shabaab. Howlgalkan waxaa la sheegay in weli uu socdo, islamarkaana jawaab uu u yahay weerarkii shalay waa berigii Shabaab ay ku qaaday Xawaadley, kaasoo khasaare badan geystay. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay in degmooyinka laga xoreeyay kooxda ay yeelan doonaan maamullo ay soo doortaan dadka deegaanka. Qoorqoor waxa uu sidoo kale sheegay in maamulada loo magacaabayo degmooyinka laga qabsaday Shabaab ay si ku meel gaara usii shaqaynayaan si loo gaarsiiyo doorasho dadka deegaanka ay ku dooranayaan maamulka matalaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta sida degdegta ah loogu sii magacaabayo maamullo ku meel gaar ay tahay in laga shaqeeyo howlaha amniga lagu sugayo, si marka qorshahaasi uu dhammaado loo qabto doorashada golaha deegaanka. Qoorqoor waxa uu sidoo kale tilmaamay in ka maamul ahaan ay adeegyada bulshada ka hirgelin doonaan degmooyinka gacanta dowlad goboleedka Galmudug soo gala, sida waxbarashada, caafimaadka iyo garab istaagga dadka gacan qabashada u baahan. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay saaxiibada beesha caalamka ka garabsiiyaan duqaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowlad goboleedka Galmudug ee waxaa si rasmiya kaga bilowday howlgallada lagu xoreynayo deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaas, kuwaasoo durba laga gaaray guulo waaweyn. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa maanta tusmeeyey inuu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo doorashada guud ee dalkaas in la qabto 14-ka Mey. Doorashada Turkiga ayaa si rasmi ahaan loo qorsheeyey inay dhacdo 18-ka Juun. Hase yeeshee, saraakiisha ayaa muddo toddobaadyo ah tusmeynayay in laga yaabo in codbixintu ay soo horumariyaan sababo la xiriira munaasabada diimeed iyo imtixaanaadka iskuullada. Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad uu u jeediyey xisbigiisa talada haya waxa uu dib u xasuusiyey markii Turkigu ay qabatay doorashadii ugu horeysay oo xor ah 1950-kii. Doorashadaas oo dhacday May 14-keeda ayaa waxaa ku guulaystay Adnaan Menderes, ra-iisul wasaare ay xukunka ka tuureen militariga 1960-kii, kadibna ay dileen sanad kadib. Madaxweynaha Turkiga ayaa inta badan isla meel dhigay Menderes intii uu xukunka hayay in ka badan 20 sano uu ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Marxuum Menderes waxa uu yidhi 14-kii May 1950-kii dadku way dhiiban doonaan codkooda, wuxuuna ku guulaystay sanduuqa codbixinta, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo khudbadiisa laga sii daayay telefishinka. Rajab Dayib ayaa doorashada geli doona iyadoo aragtida ay ka haystaan shacabka ay hoos u dhacday sababo la xiriira qalalaasaha dhaqaale ee socday muddo sanada oo sicir bararka uu gaaray 85%. Balse fursadda uu haysto waxay tahay in mucaaradku weli aysan ku midoobin hal musharax oo wajahaya madaxweynaha hadda talada haya. Codbixinta ayaa sidoo kale caqabad ku noqon doonta awoodda Rajab Dayib ee baarlamaanka. Xisbigiisa talada haya ayaa hadda isbahaysi waxa uu la leeyahay xisbiga midigta fog oo taageeradiisu hoos ay u dhacday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.